Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey marxuum Warsame Jaamac Cali oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana marxuum Warsame Jaamac Cali uu ka mid ahaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxa uu ahaa marxuum Warsame Jaamac Cali aabbaha dhalay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana ka soo qayb galay aaskan maanta oo Jimco ah xabaalaha magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey marxuumka mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi tacsi uga diray ehelada iyo dadweynaha reer Sanaagba mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale, iyagoona marxuumka ku sifeeyey addoon wanaagsan, wax badanna u soo qabtay ummadda iyo dalkaba. Waxayna Ilaahay u weydiiyeen inuu jannadiisa ku casumo.
Jaamac Cali Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhashay 1937-kii. Wuxuu ku dhashay deegaanka Yufle. 1959-kii ayuu yimi magaalada Ceerigaabo, halkaasuu malcaamad qur-aankiisii ka bilaabay. 1957-kiina wuxuu u shaqeeyey waaxda beeraha ee Ingiriiska oo markaa dhulkan haystay. Markaas ayuu uga sii gudbay isagoo 3 sano u shaqaynaya waddanka Cadan. Ganacsi buu ka bilaabay, 10 sano Cadan ku maqnaa. Ganacsigii Ceergaabu ula soo wareegay. Marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii qarankan, halgankii qarankan iyo dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ah ee Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, waxgaradka iyo waayeelka. Gaar ahaan waxaan tacsi si gaara ugu dirayaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo qaranka dhammaantii.
Tacsi uga diraynaa Warsame Jaamac Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday Ceergaabo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo xaqa u hadla oo xaqdarrada diida.
Waa la iska wada garanayaa. Wuxuu ahaa nin cumrigiisu ilaa 90 jir meelaha bana waa noqonaya, meelahaasuu noqonaya. 12 buu la dhashay, isaga ugu dambeeyey. Nin taariikhla buu ahaa, nin waddanka ka soo shaqeeye buu ahaa, nin gobonnimada ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin ganacsade ah buu ahaa, nin halgamaa ah buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa.
Nin weyn oo iminka 90 jira, maalmuhuu dhintayna waa aragtaan, waa maalmihii wanaagsanaa. Ilaahay waxaynu uga baryaanaa inuu Ilaahay jid uu siiyo janno iyo jannatu farduusa, inuu Ilaahay u furo daaqadaha jannada. Ilaahay baynu u baryaynaa. Nin weyn buu ahaa, ganacsaduu ahaa, xilligii ururadii dee xilliyadii dagaalada iyo xilliyadii nabadgelyada labadaba uu ka soo qayb qaatay.
Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse oo ku geeriyooday Khamiistii shalayto degmadan Ceerigaabo, maantu ay Jimco tahayna aan ku tukannay oo aan aaskiisii joogno. Marka hore waxaan leenahay isaga Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa maragu ah Warsame wuxuu ahaa horta amiirkii ummadda reer Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Ta labaad waxa weeyaan in badan buu bukay, qalinba muu dul saarayn.
Wanaagsan ahaa, nin walba waa garanayaa. Ceergaabana uma kala hadhinoo waad aragtaan. Waxa weeye wanaagga halkaas ka muuqdaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo dadkii iyo samir, dadkii iyo eelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen reer Ceergaaba haddaynu nahay, ninaynu jeclayn weeyaane, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.